الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waa mar kale iyo duruusteennii gabdhaha ilma Xaawa iyo maaragtay xaydkoodii iyo dahaaradoodii maxaad ka taqaan, duruustaynu bixinay, walilahi alxamdu, ee musalsalka ahaynu soo wadnay, walilahi alxamdu. Marka waxaynu soo wadnay duruusteennii dahaarada. Waxaynu habeenkaa hore soo gebagabeynay, habeenkii hadda habeenkan ka horreeyey waxaynu aada uga soo hadalnay gabadha xaydka qabta iyo dalaaqa bidciga ah, yacnihi waxyaabaha aan loo ogolayn. Matalan waynagii nidhi gabadhu hadday xayd qabto lama furi karo oo dalaaqeedu waa dalaaq bidciya. Waynagii nidhi ama duhri aan lagu jimaacin ama intay xaydka ka daahirto ayuunbaa lagu furi karaa. Waxaa kalenu kasoo sheegnay saddexda dalqadood baynu kasoo warranay. Kaas marka waa dalaaqa. Gabadhu haddii khulci lagu sameeyo, khulcigii ma saddex xayd bay tirsanaysaa? Xaydse ma lagu furi karaa? Waynin nidhi gabadha haddii la furayo, qofka dumara waxaa ka xaaraan ah iyadoo xayd leh ama daahir lagu jimaacay, labadaa midna laguma furo, saddex dalqoodna laguma furo. Dalqadunbaa gabadha la furaa oo maaratay wuxuu noqonayaa saddex dalqoodna dalqad baa loo celiya sida raajixa, ilaa qof sidii Cumar ibn Khadaab lagu ciqaabayo diinta Ilahay ku ciyaaraya mooyaane. Marka furniinka laba ayaa loo qaybiyaa: in gabadha iyo ninku ay kala tagaan, ama fasaq bay ku kala tagaan, ama furniin bay ku kala tagaan. Marka khulciga waxaa la yidhahdaa ma fasaq baa mise waa furniin? Muxaadaradaad hore ayaan ka galay waxa loo yaqaano khulciga iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Marka insha Allah dersigan markaynu dhammayno ayaan linkiga muxaadarada hore khulciga khusaysa dersigan dushiisaan gelin doonaa. Marka si aa khulciga u fahantaan, dersi hore ayaan ka akhriyey oo muxaadaro maaratay guud aan u bixiyey "Gabdhuhu waxbay furaan", oo dad badani ay dhegeysteen oo xataa niman wadaadii igu qabsan yidhahdeen: "Gabdhuhu waxbay furaan, maxaad u tidhi gabdhuhu waxbay furaan?" Oo khulcigu ninka Ilaahay baa dalqada gacantiisa geliyey subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Addalaaqu maratan fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan." Ninku laba jeer buu khiyaar leeyahy intuu furo gabadha inuu rajactu yidhaahdo, haddana markuu furo inuu rajactu yidhahdo. Mar saddexaadka hadday ka dhacdo waa finish. Ila dalaaqu marataan, laba jeer bu isagu xaqu leeyahy. Mar saddexaadka wax wey ma soo noqonayso, mar saddexaadka uma soo noqonayso. Laakiin khulcigu waa wax ka duwan oo aynu arki doonaa. Waa iyada oo gabadhii khiyaar shareecadu siisay, iyagoo ninkii iyo gabadhii ay ku heshiinayaan gabadhii inay wax bixiso oo ama meherkeedii ka tagto ama maal ka badan ka tagto oo ninkii siiso ama mid ka yarba siiso, wax ay ku heshiiyaan. Waanaynu arki doonaa. Marka aimada lafteedu khulciga way isku haystaan. Khulciga waxay leeyihin waa nooc dalaaqa ka mid ahun, oo ninku haddii uu khulciga raalli ka noqdo oo uu dalaaq ahaan ku furo ayuunbay furmaysaa, laakiin gabadhu khiyaar ma leh. Culimada qaarna waxay leeyihiin maaha oo dalaaqa awalba ninkaa lahaaye, khulcigu dalaaq maahae, waa khiyaar gabadha la siiyey, oo haddii ninkii iyo gabadhii marka la dhex galo ay heshiin waayaan, kadibna lasoo farageliyo oo xakama helkeediiya iyo xakama helkiisiiya la diro, oo labadii xakamay o arkaan reerkii inaanay dhaqmaynin, markaasoo kale ninkii ila isagu inuu furo ma rabo oo ila isaga dalqad baa ku filayde, in isagii la idhahdo: "War ha loo celiyo tacabkiisi, ha loo celiyo, ama meherkii gabadha ha loo celiyo, ama wax ka badan ha loo celiyo, ama wax ka wax lagu maslaxo," iyadiina maxaan ku dhahdaa sidaa in lagu sii daayo waa fasaqi maaratay, maaha dalaaq.
Waxaanad moodaa madhabkaa sheegaya inuu fasaq yahay aanu dalaaq ahayn inuu raajix yahay, waayo hadduu dalaaq noqon lahaa dee macna male, awalba ninku isagaa awoodda lahaa. Marka markuu doonaabuu furi laha, odhan lahaa waan ku furayaa, maarata waxisi anaa dalqadii ku haye. Laakiin sida raajixa ah rasuulkaynu arki doonaa sida uu khulcigu ku yimi. Marka sida raajixa waxa weeyaan in khulcigu aanu dalaaq ahayn ee uu fasaq yahay oo gabadhii nooc khiyaara ay leedahay, dadka dhexdhexaadinayaana iyagu go-aankii yeelanayaan, oo hadday u arkaan inaan reerkan wada joogi karin, in gabadhiina xoola laga qaado, ninkiina dalqadii laga qaado, oo meel dhexe laysugu yimaado, uu khulci noqdo, fasaq noqdo, ayaad moodaa inuu raajix yahay. Iyo sida uu ku yimi iyo maxaan ku dhahdaa maratay nusuusta kusoo aroortay waynu arki doonaa. Marka hadda waxaynu ujeednaa khulciga, masaladaynu ujeednaa waxay tahay khulcigu gabadha maadaynu nidhi dalaaq maaha, iyadoo xayd qabta miyaa la furi karaa oo khulci miyaa la siin karaa? Masaladaasi waxay u khuduucaysaa a'imada kuwa qaba inuu khulcigu dalaaq yahay. Maya bay leeyihiin, gabadha marka khulciga lagu sameynayo, haddii iyadoo xayd qabta khulci la siiyo, qofkii dembigii dalaaqii unbuu ku dhacay, waayo khulciga iyo dalaaqu waa isku mid bay aaminsan yihin, oo labadaba ninkiibaa khiyaar kale, oo khulciga ninku waa inuu dalqadii ku furaa, xaydkii un maaratay ciddadii un bay ku kala duwan yihin bay leeyihin, waynu arki doonaa. Culimada le mee waa fasaqna waxay leeyihiin maadaama gabadhu aanay rajca lagu lahayn, xayd qurana tirsanayso, ninkiina aanu maxaan ku rahdaa ay baa-ina ka noqonayso marka khulcigii lagu heshiiyo, khulci maaha, waa fasaq. Lidaalika gabadhu iyadoo xayd qabta iyo iyada oo intuu jimaacii ay daahir tahay ugu tegey, labadaba wuu furi karaa. Sidaasaanaad moodaa inay raajix tahay oo xoog badan tahay. Marka haddii aan marka masalada aan markaa ka hadallo, masalada haddaynu ka hadallo, xukunka khulciga haddaynu ka hadallo, inagoo maaratay dedejinayna, waayo waqtigu waxoogaa waa maaratay xilliga East Africa kolley maaratay waa maaratay waa idinku cidhiidhi, waan ogahay. Marka wuxuu leeyahay xukmu lkhulcigu fi saman alxayd. Wuxuu yidhi maaratay Ilahay qur-aanka wuxuu yihi khulciga sidaynu maaratay tacriifkeeda uga warano, Ilahay qur-aanka wuxuu huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Markii hore dumarku ragga waxay u yihiin dharkoodii, huna libaasun lakum, dhar bay u yihiin, wa antum libaasun lahunna, ragguna dumarka hubay u yihiinoo markay isqabaan waa hu isa saaran. Marka haddii khulci yimaado oo ninkii iyo xaaskii ay dhaqmi waayaan oo la kala fasaqo, oo baabkaa fasaqa aynu nahno weyaan khulcigu, yacni maaratay ama ay kala tagaanba, waxa weeyaan dharkii dee way kala qaateen, oo ninkii mar hadday xaaskii kala tageen ajnabi bay ka noqonaysaa, gabadhina ninkii ajnabi bay ka noqonaysaa. Marka khulcigu waxa weeye uu dalaaqa ka duwan yahay. Marka khulcigii gabadha la siiyo, waxa weeyaan ninkii rajactu ma odhan karo, waa qodob. Qodobka ilaa uu caqdi jadiida intay heshiiyaan weligeedii gabadha la weysto ay mar labaad isguursadaan mooyaane, waa ko. Khulcigu waxa kale oo uu leeyahay ciddadii, ninku hadduu gabadha furo saddex jeer inay dhiigga ka maydhatay ahayd, soo ma? Haddii aanay dhiigba lahayne ama ay saqiiro tahay ama ay islaan weyn tahayna, 3 bilood baa la sugayay. Oo gabadha yar ee aan weli xaydka helin, haddii intuu nin loo guuriyo dabeedna ninkii ay kala tagaan isagoo taabtay oo maaratay u galmooday ama khulwo la galay, 3 bilood baa maaratay ciddadeedii markuu furo ay ku dhammaanaysaa 3 bilood. Laakiin gabadhu hadday xayd leedahay saddex jeer waa inay xayd heshaa. Hadday islaan gabooday tahayna oo yani qof xaydkii ka dhammaadayna, iyana waa 3 bilood. Hadday uur leedahayna waa markay uurka dhigto. Yani waa ciddooyinku siday u kala duwan yihin marka gabadha la furo. Marka gabadha laga geeriyoodana waynaynu nidhi ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen, ama maxaan ku dhaha, hadday uur leedahay waa uurkii oy dhigto. Waayahay, haddii gabadhii marka khulci la sameeyo oo ninkii iyo gabadhii la kala kaxeeyo, haddaba lu fiirso, khulcigu macnaha waxa weeyaan ninkii iyo reerkii baa dhaqi waayey, dabadeedna falaa junaaxa calayhima an yuslixa, haddee islaax bay ku heshiiyeen, oo Ilahay qur-aanka wuxuu ihi fa in dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hani'an mari'a. Gabadhiibaa waxay, ninkiibaa waxay tihi niyo kula noolaan kari maayo, ehelkoodii baa dhex galay ama maxkamad baa dhex gashay ama guurtii baa dhex gashay. Waxaa la ogaaday ninkan iyo gabadhan inaanay heshin karin. Waxay tii war ninkan niman yahow maarata layga furdaamiyo, weliba waxaan ogolahay inaan meherkii uga tago ama aan lacag ziyaadaaba siiyo. Isagiina tiibuu ogolaaday, ila isagaa Ilaahay marka horeba dalaaqa gacantiisa geliyey. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ihi fain dibna lakum Hadday raalli idinka noqdaan can shayin minhu, wax xaggooda idinka yimaada, nafsan, fakuluuhu hanii'an mari'a. Ninkuu ka qaadan karaa, ila isna xuquuqdiisii iyo ila ninku reerkiisi inuu dhisnaadaabuu doonaya. Mar haddii ninkii lagu maslaxayay reerkii inuu iska baabi'iyo oo reerkii uu ka tago, in gabadhiina wax bixiso, isagiina uu tanaasulo, taa lagu heshiisiiyo, dabeedna halkaa nikaaxii lagu dhammeeyo, rajactuna aanu odhan karin, ciddadeedina ay bil ku dhammaanayso, ila kolleba rajciyo geli mayse, bil un ay ku dhammaanayso, bil kadibna ninkay doonto ay guursan karto, ayaa khulciga la dhahdaa. Waa ko. Marka khulcigu sidee buu xadiis ahaan ku yimi? Sidee buu ku yimi? Wuxuu ku yimi Qur'aanka iyo sunnadaba wuu ku sugan yahay. Oo Qur'aanka waxay u daliishadeen culimadu, waxay dhaheen: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah, haddii ninkii iyo xaaskii isqabay laga baqdo inaanay xadkii Ilaahay oogahayn oo reerkii xaqii ay isku lahaayeen iyo wanaaggii iyo xurmadii ay meesha ka baxdo, falaa junaaxa calayhimaa, ninka iyo xaaska isqaba dhexdooda, wacalaykum assalam raxmatullah, dhexdooda dembi ma ahaanin, fiima iftadad bihi, hadday xoolo isku furato. Ninkii isagu dhibka ma wado, markaa ninkii dhibkii ma wado, leanna ninka hadduu dhibku ninku ka yimaado, qaadiga muslimka ahi gabadha iyada oo meherkeedii ninka looga qaadayo baa laga fasaqaya. Oo fasaq wuxuu ku yimaadaa, yacnihii umuuro badan buu ku yimaadaa, umuuro badan ayuu fasaq ku yimaadaa. Fasaq wuxuu ku yimaadaa ninkii oo faasiq noqda. Matalan wuxuu noqday shaarib alkhamri, masiibo ah oo xaaskii dilaya, iyana waa gabadh muslimada. Qaadigii wuu ogaaday ninkan inaanu akhlaaqdiisan xun iyo edabdarradiisa iyo dulmigiisa gabadhan muslimada ee weligeedii siiyey in aanu la dhaqmi karin, oo uu maaragtay toobad iyo khayr iyo wanaagnimay ka soo socoto. Markii wakti la siiyey ee jaanis la siiyey, la wacdiyey ee la dhexgalay, baa la ogaaday inaanu rajo lahayn. Qaadigu wuxuu xaq u leeyahay inta uu uga qaado warqadii weliba inuu fasaqo oo aanu rajactuna odhan karin. Waa kow. Fasaq waxaa kaluu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa ninkii oo xanuun ku dhacay. Matalan ninnimadii baa ka tagtay, ciniin buu noqday, ilaa 12 bilood baa la siinayaa, dhakhtar baa la geynayaa. 12-kaa bilood haddii uu marka yacnihii gabadhii xaajadeedii ay ninnimo uga baahnayd uu ninkii gudi waayo, markaana waxa weeye haddii iyadu aanay khiyaarkeeda kula sii joogaynin oo ay tidhaahdo lama joogayo, qaadigu waxa weeyaan iyana wuu fasaqayaa warqadeedii. Maarata waxaa la siinaya, warqad baa loo qorayaa, kumana laaban karo, rajactu isagu male, ee qaadigii baa kala diraya. Waa laba. Waxaa kaluu fasaqu ku yimaadaa ninkiibaa waxaa ku dhacay, maxaa talan, xanuun kale oo aan ahayn kaa ninnimada, laakiin aanay kula noolaan karin, oo matalan HIV baa ku dhacay, HIV positive uu noqday, ama waxaa ku noqday baras baa ku dhacay, ama juudaan baa ku dhacay, yacni xanuun oogadiisa iyo jidhkiisa ku dhacay oo gabadhii aanay kula joogi karin ama ay kaba qaadaysaba, sida HIV oo kale ayaa ninkii ku dhacay. Waa la xaqiijiyey, dhakhtarkii iyo wixii o dhan baa xaqiijiyey, gabadhiina iyadu marka way caafimaad qabtaa. Taana qaadigii waxa weeyaan warqadeedii buu qorayaa, fasaq baana la yidhahdaa, rajactuna ma odhan karo. Hal xayd baanay ku ciddo tirsanaysaa, hadda ninkii dantoobay guursan karaysaa. Taana fasaq baa la yidhahdaa, fasaq baa la yidhahdaa. Waxay ku fasaqan kartaa ninkii iyo xaaskiiba waxa weeyaan maaragtay way isgaari kari waayeen, laba dal bay ku kala nool yihiin, gabadhina uma tegi karto, isna uma tegi karo. Gabadhii nin bay u baahan tahay, isna naag buu u baahan yahay. Yacni qaadigii baa dhex gelaya waxa weeyaan maratay dhexdoodii. Mar haddii qaadiga uu arrintaa dhameeyo, waxa weeyaan maratay uu kala diri karaa. Waxay ku iman kartaa oo maxaan ku dhahdaa uu fasaqu ku iman karaa ninkiibaa masaariiftii waayey. Waxa weye ninku waa inuu xaaska biiliyaa oo guri u koreeyaa, gurigiibuu soo qaban waayey, biilkiibuu soo qaban waayey, noloshiibaa ku adkaatay. Gabadhiina dee nolol iyo guri bay u baahantahay iyo guri bay uga baahantay. Haddaba furso nafaqadii uu nafaqayn lahaa ee farjigeeda uu ku xalaashan lahaa buuba soo waayey. Gabadhiina waxay tihi ka cafin maaye ninkan, warqadeeda laga siiya haddaan waxbay siinayn. Qaadigu xaq u leeyahay in la fasaqo oo gabadhii maarata la yidhahdo maratay warniyahow khayr Allah ku siiyo. Waxaasoo dhan marka ilay ninku waxuu doonaa buu sheegan karaa, gabadhuna waxay doontaabay sheegan kartaa. Wadaad meel iska maraya iyo waxaasay aniga ila tahay iyo waxaasay isaga la tahay la eegi maaye. Qaadiga islaamka ahee marka labadaa qof meeshay joogaan jooga ayay intay xogtii iyo ehelkoodii iyaga ogaa inta laysu wada yimaado ayaa xaaladii la baadhayaa. Dabadeedna waxaa la ogaanayaa duruufta rasmiga ah Ee waxyaabaha lagu kala tegayo oo dhan, hadday tahay tii masaariifta, hadday tahay tii ninnimada, hadday tahay ninka xanuunkan gabadha xanuunkan isaga ku dhacay, hadday tahay, marka waxaanoo dhan iyada maxaa loo tixgelinayaa fasaqa? Ila ninku hadduu gabadha dhib ka arko, iyadu fasaq ugama baahan oo dee dalqadii buu hayaa, wuxuu ku odhanaya naaro dee maratay waan ku furay buu odhanaya. Marka maadaama isaga dalqadii gacanta loo geliyey, gabadhiina waxaa gacanta loo geliyey haddii duruuf culus oo yacnihii reerkii aanu ku dhaqmi karin, oo ah taa ninnimadii oo laga waayey, masaariftii oo laga waayey, labadii qof oo kulmi kari waayey, xanuun ninkii ku dhacay, akhlaaq xumo iyo diin xumo ninkii aan lagula noolaan karin, waxaasoo dhan marka la xaqiijiyo fasaq baa la yidhahdaa. Waxaa la mid a fasaqan la mid aba khulcigan aan sheegayno, oo khulcigu waa maxay? Nin gabadhiina dhibaato ma qabto, ninkiina dhibaato ma qabo, laakiin qoyskii ayaaba loo taag waayey oo dabciyan bay iskula keeni kari waayeen, bay isula keeni kari waayeen. Ninkii masaariftii wuu hayaa, waa nin, iyadii maaratay waa qof dumara, quruxdii waa joogtaa, wax waliba waa okay, dal bay wada degan yihiin, xanuun ma dhicin, laakiin labadii qofaabaan la isugu soo dhiibinba. Waxaa ka sugan Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi maaratay ilaa maaratay an laa yuqiima xuduud Allah, maaratay fa in khiftum an laa yuqiima xuduud Allah, haddii xadkii Ilahay guriga lagu dhisay ay reerkii awoodi kari waayaan inay wadaan, maaratay falaa junaaxa calayhima, marka dembi ma ahan guudkooda labadii qof isqabay fiima iftadad bihi, waxay gabadhu isku furato. Ila ninkii isagu carari maayo oo reerkii inu dhaqdaa buu doonayaa. Mar hadday iyadii rabto inaan ninkii la joogi karin, hadday xoola ninkii markaa dalqadii ka siisato, ninkiina xoolaha qaato, iyana khulci baa la siinayaa, fasaq buu noqonayaa. Shaaficiyada iyo maratay culimada Maalikiyada iyo jumhuurku waxay leeyihiin, sida madaahibtu badan tahay, waa dalaaq oo isagaa khiyaarkii weli leh. Laakiin sida raajixa waynu arki doonaa, Xanaabilada iyo ahluxadiiska iyo axaadiista kusoo aroortay iyo nusuusta marka la eego, dalaaqa iyo khulcigu way kala duwan yihiin. Waa fasaq, waa fasaq weeye. Leanna hadduu dalaaq noqon lahaa faa'iido badan muu yeesheen oo maaratay gabadhii wax xuquuqoo gaara muu siiyeen. Arrintaasina waxay ku timi min xadiis Albukhaari can Ibni Cabaas. Waxaa ka sugan qaala wuxuu yihi: jaa-ad, waxaa timi imra'atu Thaabit ibnu Qays ayaa waxay u timi maaratay Ibnu Shamaas ila nabiyi sal nebigii bay u timi oo faqaala waxay tihi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ma anqamu, maaratay ma anqamu, maaratay ma unaqimu, ku ceebayn maayo. Maaratay yani niqmadu waa cay ama maaratay waa tii Suurat Lburuuj ku jirtay, wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid. May ku ceebaynin. Marka maaratay marka rubaaci baa lagu keenay oo maaratay naqabadii baa anqama laga dhigay, maaratay kuma ceebaynaya bay tiri, ama mudaaric baa laga dhigay, yani maaratay naqabadii baa maaratay anqabu maaratay ee afcalu. Wamaa naqamu, naqama ayaa maaratay ku ceebayn maayo, ku ceebayn maayo waa mudaaric wey oo isagu hadlaaya. Anugu ku ceebayn maayo bay tiri cala Thaabit fii diinin, diin ku ceebayn maayo, walaa khuluq, akhlaaqna ku ceebayn maayo, ilaa anii akhaafu alkufra, laakiin waxaan ka baqayaa inaan isaga dartiiba diinta uga baxo, nacayb qalbigayga ninkan ugu jira. Thaabit ibnu Qays waa khadiibkii nebiga, waa khadiibul ansaar, waxa isagoo adduunka joogaa jannada loogu bushaareeyey. Yacni ansaar iyo muslimiinta dadkii ugu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Laakiin derajo kastaad leedahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa dumarku: ilaahow aanay na diidin lanaguma kareen, ilaahow aanay na doonin oo aanay nagu xadgudbin lanagama kareen. Waa wax abuur Ilaahay subxana wa tacaala, waa abuur Ilahay. Marka waxay tiri anigu waan ogay bay tiri Thaabit ibnu Qays nin diin ka qiimo badan inaanu jirin, diin akhlaaq nin ka fiicanna ma jira bay tiri, laakiin haddana inaan meel kala soo tooso waan ku gaaloobaya bay tiri, walciyaadu billah. Fa qaala rasuulku wuxu sal slam: faturadiini calayhi xadiiqatahu, beertii uu ku siiyey uu kugu meheriyey, meherkeedu qaali bu ahaa gabadhan, ma u celinaysaa? Beer dhan baa lagu meheriyey. Fa qaala waxay tihi: nacam, waa celinayaa bay tihi. Faradadat calayhi, beertiisii bay soo celisay. Rasuulkuna Saabit wuxuu yidhi maaratay gabadhan maadaama ay gaalnimo ka marayso, yacnii way dhammaatay heer aa qoys isu sii noqotaan, ila rasuulku waa qaadi. Haddaba fa amarahu, rasuulku wuxuu amray yacni Thaabit inuu beertii qaato oo dabadeedna fa faaraqahaa, sidaasay ku kala tageenoo isna beertiisii buu guddoomay, iyana madaxeedii bay guddoontay. Hal xayd baanay tirsatay oo qura, oo hadduu dalaaq yahay dee saddex xayd bay tirsan lahayd. Haddaba riso rajcana ma lahayn oo rajactu awooduma le.
Marka waa sababta culimada leh agtharkoodu waa fasaqee, dalaaq maaha. Waa adilada ay deliishanayaan, sida Ibnu Qayim uu Zaadulmacaadka maaratay ku niqaashay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fataawihiisa iyo ikhtiyaaraadkiisa uu ku niqaashay, culimada Xanaabilada madhabkooda muctamidka, ahluxadiiska in badan oo ka mida. Marka qolada le waa dalaaq khulcigu oo weli ninkiibaa khiyaar leh, rajactuna wuu dhihi karaa khiyaarkiisa la-aantiina, may rajactu ma maaratay ma dhahayo waxay leeyihiin, laakiin marka hore buu khiyaar leeyahay bay leeyihin. Marka hore buu khiyaar leeyahay oo haddaanu khiyaarkiisu ka soo go'in khulciba lama samayn karo. Culimadeenna waxay leeyihiin maaha labada xakamee la diray iyo qaadiga ayaa khiyaar kale, sidan rasuulkuba uu khiyaarkii u yeeshay, sidaasaana raajix ah. Waxaana iyagu deliishanayaan laftiyada qaarkood baa waxay sheegayaan inuu ku furay maaratay tadliiqatan markii beertiisii loo celiyey. Marka furniinkaa laftigaasay maxaan ku dhahdaa ayay ku dhegeen. Laakiin Ibnu Qayim iyo aimada muxaqiqiinta ahi, lafdigu haddii gabadha la fasaqo waa furniin xagga lafdiga, haddii khulci maaratay ay ku kala tagaanna waa furniin. Furniinkan kale ee sharciga ah ee isagu saddexda dalqadood iyo maxaan ku dhahdaa saddexda maxaan ku dhahdaa xayd laga tirsanaya iyo rajcada iyo isaguna waa furniin, laakiin xagga lafdiga waxaa ka muhiimsan macaanida uu khulcigu xambaarsan yahay. Marka xagga macaanida haddii la eego, khulcigu waxaa la haleeshinaya inuu fasaq yahay oo gabadhii ay khiyaar leedahay, oo haddii qaadigii iyo labadii xakam iyo dadkii dhex galay ay go-aan arrintaa ku qaataan, ninkiina wixii lagu go-aamiyu qaadanaya, gabadhana maaratay madaxeedii bay qaadanaysaa, hal xayd baanay maaratay ku xalaaloobaysaa, rajactuna ma odhan karo. Marka qodobkaasi waa qodobkaan doonaya horta marka ugu horreysa inaynu sharaxno. Yaa qaba khulcigu inuu dalaaq yahay oo dalaaq inuu la mid yahay? Waxaa qabaa Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyada sida jadiidka. Amaa Axmed iyo qowlkii hore Shaaficiyada iyo in badan oo maxaan ku dhahdaa ragga mustaqiliinta ka mid yahay ahluxadiisku waxay qabaan inuu fasaq yahay. Taasaad moodaa in uu xoog badan tahay, waana ikhtiyaaraadka Ibnu Taymiya iyo maaratay ardaygiisii maxaa la yidhahdaa maaratay Ibnu Qayim iyo keyrkood. Masaladaas waa masaladaas. Macnaha waxaynu marka rajaxnay khulcigu inaanu dalaaq ahayn, inuu fasaq yahay. Inuu fasaq yahay waa kow. Adiladeedana ku laaban mayno. Haddaba caawa waxaynu ka hadlaynaa masalada ah istixaadada. Inta kale, inta dambe, istixaadada marka tacriif ahaan maxaa la yidhahdaa? Istixaadada maxaa la yidhahdaa? Istixaadada waxaa la yidhaahdaa yacnihii waa dhiiggii xaydka oo maxaan ku dhahdaa maaratay dhiiggii xaydka oo dhiig kale ka maaratay ka dul yimi ayaa la yidhahdaa. Mare horena waynu soo sheegnay, dhiigga waxaa loo qaybiyaa laba dhiig. Midna waxa la damul fasaad baa la yidhahdaa, oo waa dhiig aan dhiiggii xaydka ahayn. Midna waa dhiiggii xaydka caadadahaa ayaa maaratay. Saasay ku kala duwan yihiinoo labada dhiigay ku kala duwan yihiin. Marka tacriifka istixaadada culimadu waxay yidhahdeen kan maxaan ku dhahdaa xaydku, saynu hore usoo sheegnay, waa damul jibila, waa dhiig maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray dumarka oo Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, oo yacnihii maaragtay ay dhalma ka dhalato. Waxaanuu yimaadaa, saynu hadhow sharxi doono, 30kii cishaba marbuu ku dhacaa dumarka, oo maaragtay riximkoodu uu burburaa, dabeedna burburkiibaa dhiig baa ka yimaada. Haddii gabadhii ugxanteedii caloosha ay soo diyaarisay, ninkii intuu jimaaco aanu ilmo ka dhalan oo ilmo aanu gidaarkii riximka ku dhegin, yani riximkii baa burbura. Dabeedna burburkaasaa wuxuu noqdaa caado. 7 cisho ilaa ugu badnaan 15 buu xaydkaasi socdaa. Kadibna yani gidaarkii riximku okay buu noqdaa. Haddana ugxan baa lasoo diyaariyaa. Haddana maalintii dambe xaydku uu ka iman doono inta ka horeysa, gabadhii waxay sugaysaa in yacni ukunteedii ay soo diyaarisay in la bacrimiyo. Markastoo marka cid bacrimisa maaratay ay weydo ukuntii, hadday gabadhii maaratay tahay midaan la qabin iyo haddii dee inta la qabo Ilaahayba maaratay aan ukuntii iyo isu qadarin ninkii maxaan ku dhahdaa maaratay wixii Ilaahay maaratay uu ka keenay, kadib baa marka mar walba riximkii uu burburaya, oo marka wuxuu noqonayaa yani xayd buu noqonaya. Haddana mar labaad baa Ilaahay subxaana wa tacala riximkii dib u aasaasaya oo loo diyaar garanaya. Marka macnaha 30kii cishaba gabadhii marbay diyaar u tahay inay xabad ugxana oo yacnihii ilmo maxaan ku dhaha noqon kara ay soo diyaariso. Haddii ilmihii marka la bacrimiyo, marka 9 bilood bay dee uur yeelanaysaa, oo markaa ugxan dambe lasoo dayn maayo ilaa ay ilmihii intay dhigto, nifaaskii ka go'o, dheecaanadii keeni jiray marka ugxanta ay caadi noqoto, xaydkii yimaado. Markaa inuu xaydkii mar labaad markuu yimaado baa lagu ogaanayaa gabadhii inay mar labaad haddana diyaar u tahay in haddana uur labaad ay qaado. That's why Maaratay hormoonada uurka keena iyo hormoonada caanaha keena labaduba waxay hoos u dhigaan hormoonada ugxanteeda keena. That's why gabadhu inay ilmaha naaska nuujiso oo caano badan ilmaha u yeeshato waxyaabaha dhasha lagu yareeya ka mid tahay, oo markastoo hooyadaba caanaheedu ay fara badan yihiin oo candhadeeda ay cariso oo ilmihii naaska ay ku dudo oo ku dudo oo ku dudo oo hormoonada iyo dheecaanada caanaha keenaa ay jidhkeeda aada u sarreeyaan, yacnihii hormoonadii riximka, maxaan ku dhahdaa, dhisi jiray oo ugxanta keeni jiray hoos bay u dhacaan. That's why gabdhaha nimanka reer magaalka ah ee gabdhaha carruurta naasaha ka ilaalinaya, markiiba haddana maaratay hooyadii way ureysanaysaa, iyadaana mas-uul ka ah. Waayo markiiba maaratay hadday intay maaratay sariirtii iyo uunsigii iyo hawshii ninka gudagasho, ilmihiina caanihii naaskii ay ku yarayso ama shaqaalo noqoto oo ay shaqayso oo ilmihii caanihii intay siinaysaaba uu wax yar yahay oo naaskeedii aan la carin oon la carin oon la carin oon la carin, markiiba hormoonkii yacnihii uurka keenayey ee ukuntii soo diyaarinayay baa ka power weynaanaya hormoonkii caanaha keenayay. Taas waa gabdhaha Soomaaliyeed la doonayo inay ilmaha naaska nuujiyaanoo Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi maaratay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyni liman araada an yutima radaaca." Hooyooyinkii waxaa la leeyahay, yacnihii caruurtii naaskii nuujiya 2 sano oo buuro ah. Caruurtu maanta waxay la kala kori laayihiin ee ubadkeennii ay la wada yihiin maaratay yacnihii wax yacnihii wada ayax laaleeg oo Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, dherarkoodii iyo quruxdoodii iyo yacni wanaagoodiiba maanta ina baabiye. Waxa weeyaan ilmihii caani lama siiyo. Ubadku maxay ku koraan? Maxay caqli ku yeeshaan? Maxay maaratay dadku ilkahooda ku fiicnaadaan? Maxay ku qurux bataan? Maxay lafahooda ku fiicnaadaan? Maxaa difaaca jidhkoodu sare ugu kacaa? Waa hooyada caanahan ay siinayso. Lidaalika ilmahan caana boodhaha lagu qulaaminayo iyo waxaan biyaha laga buuxiyey ee caanaha lagu sheegayo ee ilmihii xanuunka ka qaadayo, ee ilmihii ilka dacwada ka qaadayo, ee ilmihii uu ku fool xumaanayo, ee ilmihii aanu koraynin. Ila hooyadii ilmihii hadday korin weydo, maalinta aakhira waa loo qabsanaya, waa loo qabsanaya. Xadiis saxiixa baynu kusoo maray markaynu maaratay aynu ka sheekeynaynay duruusteenna qaar ka mid a. Waxaan malanayaa inay qisas maaratay qisasul ambiya ahayd. Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam habeenkii leylata alisraa walmicraaj waxyaabihii nebiga la tusay, xadiiska sanadkiisu waa saxiix, waxaa ka mid ahaa dumar naasahooda ay abeesa cunayso. Dumar ay naasahooda abeesa cunaysa baa rasuulka la tusay sal ly slam. Markaasuu weydiiyey malaa'igtii gacanta haysay, markaasuu yihi: "Kuwan abeesadu naaskooda ay jaqaysaana maxay yihiin?" Waxaa la yidhi: "Waa hooyooyinkii carruurta intay dhalaan ubadkoodiiyo caanahooda u baahan caanahooda u diidi jiray," baa la yidhi. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hooyooyinka waxaanu amraynaa, ubadkiinu xaq bay idinku leeyihin. Ilmahan yar oo calooshaada aad ka soo saartay, haddaba lu fiirso, waa jariimo, waa lagu qabsanaya, wallahi waa lagu qabsanaya. Adaa iftiinka keenay. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Lidaalika inaad naaska ku dudo, yani waxay odhan jiraan Carabtu, ilmaha yacnihii caqliga badan ee cilmiga badan ee hal abuurka leh way ammaani jireen. Waxay odhan jireen: "Lilaahi daruh," Ilaahay baa yacnihii uu sugnaaday, Ilaahay baa iska leh hooyada fariidda ah ee candhadeeda intay ilmaha ku duday caano qofkan ka soo saaray sida uu yahay islaanta siisay, Ilaahay bay u sugnaatay bay odhan jireen. Ilaahay bay ku ammaani jireen subxana wa tacaala. Lidaalika waxaa laysku dhaafay oo ilmaha korriinkiisa iyo lafihiisa iyo difaaciisa jidhka iyo hal abuurkiisa iyo fahmadiisa iyo caafimaadkiisa iyo, maxaan ku dhaha, hoggaankiisa waxaa laysku dhaafay ilmuhu inta uu hooyada caana ka helo. Lidaalika aabbayaasha waxaa waajib ku ah hooyada inay intay ilmaha u nuujinayso usoo shaqeeyaan oo cunto xalaala siiyaan, oo hooyadii aanay maaratay uurka iyo, maxaan ku dhahdaa, ilmaha intay jaqsinaysa midna aanay ku gaajoon. Aabbaha ayay waajib ku tahay. Hooyadana maxaa waajib ku ah? Mar haddii masaariifteedii la kafaalo qaaday oo aabbihii dadaalayo, dhididayo, ilmahaas inaanu haba yaraatee wax daranyo ah iyo dhibaato aanu arag. Leanna maanta waxaynu maal gashanayno ee aakhirana ina anfacaya ubadkeenna, maxaan ku dhahdaa, inay dad wacan noqdaan, adduunkana ina anfacaya markaynu gabowno, islaamnimaduna maaratay Ilaahay isuu kan shafeeco qaadaya, waa ubadkeenna. Waxaa la maal gashada waa ubadkeenna maarata. Hadduu furso, that's why gaaladu maaratay odayga arkay qof iyo labay dhalayaan, leanna gabadhii gaalada ahayd ee dibadda Maarata gabadha maanta gaalada ahi, dowladaha imanka dee Yurub baaba hadda yacnihii cadaalad bay heleenoo qofkii dumar ahayd markay dhasho ama 6 bilood ama ayaa la ogolyay. Dalalka qaarkood, imka Norway, waaba la kordhiyeyba, bale gabadhii lacagti waa loo kordhinayaaba hadday dhashay gurigii joogto, leanna way dabar go'ayaan oo way arkan inay dabar go'ayaan. Dowladay heleen, laakiin dhaqankooda iyo culturekooda waxa weeye gabadhina inay soo shaqayso, ninkina inay soo shaqayso. Marka waa sababtay carruurtii maanta u yaraatay. Waa sababta marka maanta iminka dumarkeena laleeyahay guryaha jooga. Maaha inaan shaqo laydin ogolayn, maaha inaydaan shaqaysan karin, maaha inaydaan maaragtay tujaar noqon karin. Yacnihii wadaad xumaha waxaa fahansan waa wax dadaan diinta fahansanayn. Gabadha muslimadda ahi diin bay yeelan kartaa, xoolay yeelan kartaa, maal bay yeelan kartaa. Yacni kambanigii ugu horreeyey Nebi Maxamed shaqaalaysiiyey waxaa iska lahaa Khadiijo bintu Khuwaylid. Nebigu Khadiijo si u guursaday. Nebigu wiil yaroo 25 jir u ahaa, Khadiijana 40 jir bay ahayd. Xoolay lahayd, taajirad bay ahayd, sayidadii Quraysh bay ahayd. Nebigaa u shaqayn jiray, way caashiqday, yacni way ka doontay ehelkiisii nebigii maaratay Khadiijo iyo maarata ehelkeedii, ehelkii nebigu way isu yimaadeen. Waa labada qof isugu fiican bay ahaayeen. Sidaasuu nebigu ku guursaday sal ly slam, xoolaheedii buu ugu shaqayn jiray. Haddaba diinteennii baaba ku aasaasan yacnihii dumarku inay shaqayn karaan. Laakiin qodobka muhimkaa ee la doonaya waxay tahay qoyskiibaa laba qaybooda. Qofna waa inuu dabadii ka soo shaqeeyaa, qofna waa inuu gurigii joogaa oo carruurta tarbiyadeedii, ilaa xoolahan 6 saacadood wax yaroo la cuncuno in lasoo helo waxaa ka muhiimsan shaqada hooyada u taalla, lianna ubadku waa yacni maaratay wax la malayn kara ma aha. Allahu akbar. Ilmahan yar in cunto loo kariyo oo saxaradii laga hagaajiyo oo kaadidii laga hagaajiyo oo afkii la baro oo kalgacalkii hooyadii iyo ilmihii laysbaro oo yacni afkii hooyada la baro oo hadhow afkii Ilaahay la baro oo afkii Islaamka la baro oo edebtii la baro oo iskuulkii iyo tacliintii iyo madrasadii la baro oo Qur-aankii la baro oo ilmo akhlaaq leh oo ummaddan hadhow hogaamiya ama inantii fiicnayd ee adduunka maaratay hadhow mujtamacu intuu guursado ilmihii sax ay dhali lahayd. Yacni hooyadu shaqada ay hayso, economisku waxay yidhaahdaan saddex jeer bay ta aabbaa ka badanta. Taas way dhaqaalaha adduunka oo dhami hourska guriga lagu nool yahay iyo hourska dabadda lagu nool yahay keebaa badan? Allahu akbar. Waxaa badan hourska guriga lagu nool yahay, lianna maalintii waa 24 saacadood. Aabbuhu 8 saacadood buu ama hooyadu 8 saacadood bay dabadda ku maqanta. 16-ka saacadooda kale gurigaa la joogaa, oo mar carruurtii baa laga shaqaynaya, oo mar cuntaa la karinaya, oo mar dharkii baa la nadiifinaya, oo mar ubadkiibaa iskuul la geynaya, oo mar waa laga soo celinaya, oo mar ehelkiibaa maarata la isu imanaya, oo mar qaraabadiibaa isu imanaysa, oo mar sodogii sodogii baa lala hadlaya. Marka 16-kii saacadood ee guriga muhiimaddu ay ka dhacaysay, hadda bal fiirso, hooyadii waxa weeyaan 8-dii saacadood ee aabbuhu maqnaa shaqo fulay ku jirtaa, 16-kii saacadood ee aabbuhu uu la joogayna shaqo fulay ku jirtaa. Lidaalika hooyadu maxay shaqaysaa? 24 saacadood bay hooyadu shaqaysaa. Aabbuhuna 8 saacadood intuu meelaha waxoogaa masaariif soo helo buu inta kalena fadhi ku dirir ku jiraa. Marka dumarku waxay shaqeeyaan 24 saacadood. Dumarku maxay shaqeeyaan? Dhaqaalaha adduunka waxaa la yidhahdaa 25% bay raggu mas-uul ka yihiin, 75% dumarkaa mas-uulka ah. Leanna guryuhu waxay ku dhisan yihiin hooyadu waxay haysaa shaqa full time bay haysaa. Tii gogashay haysaa, tii uurka dhalmaday haysaa, tii nuujintay haysaa, tii ilmaha wax la baryay haysaa, tii cuntaday haysaa, tii nadaafaday haysaa, tii gurigay haysaa, tii anshaxay haysaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, hooyadeen shaqaday hayso. Haddaba la fiirso, yacni arrinta ha u eegina rag iyo dumar is haystaa. Nin waliba hooyadaa ku laabo, gabar waliba hooyadaa ku laabo. Yaa shaqada rasmiga ee familiga haya? Kuma haya? Wallahi aladii laa ilaha illa hooyaa haysa. Yani hooyadu waxa weye waa aasaaska dhaqaalaha, waa aasaaska guriga, waa aasaaska qoyska, waa aasaaska ilmaha, waa aasaaska aabbaha. Haddaba la fiirso, aabbuhu imaka haddii yani hooye uu waayo ay ka dhimato oo maanta yani maarata kasoo hadhi maayo. Laakiin imaka odaygu hadduu dhinto, hooyadu way kasoo hadhaysaa, sibay isaga qurux badanta. Laakiin aabbuhu hadduu imika hooyadii iyo xaaskiisii waayo, yani maaratay yani gurigii baa ka xumaanaya, gogoshii baa ka xumaanaysa, yoolyoolkii baa ka xumaanaya. Wuxuu noqonaya qofka ugu foosha xun labuu noqonaya. Marka hooyo aabbihii bay xambaarsan tahay, guriga dhaqaalihiisii bay xambaarsan tahay, ilmihii bay xambaarsan tahay, mujtamacii bay xambaarsan tahay, noloshii iyo diintii oo dhan bay xambaarsan tahay ayay xambaarsan tahay. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan ku gebagabeynayaa, dersi baa iga dambeeya insha Allah. Maaratay Dersiga, maxaan ku dhahdaa, istixaadada iyo maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, dersigan ku xiga ayaynu ka dhigi doonaa. Intaasaan walaala caawa idinku soo gebagabeynayaa. Aan si soo ducayno. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalami innaka xamiidu majiid. Wiilkii Qur-aanka maarata insha Allah ayaa caawa laga yaabaa inuu soo galo maaratay Caydaruus. Marka weliba maaratay daqaa'iq ka hor ka baxaabay ahayd. Dersigaa waxoogaa jitay iyo waqtigoo maratay aynu dib xoogaa maaratay yar daahnay. Sheekhii dersigii dhexe lahaa, Sheekh Axmed, caawa wuu maratay xoogaa maratay uu jiranaha loo soo duceeyey. Jiro weyn ma qabo, laakiin walilahi alxamdu xoogaa maaratay dee maaratay isugumay aadin. Marka Ilahay isugu soo aadiyo, don't worry. Habeenba qofbaa maqan, intiina ku jirtaa wada share gareeya. Hal qof oo aan dersiga share garayni yuu idinku jirin, maxaa yeelay markaad share garayso asxaabtaada iyo asxaabtooda kale, qof waliba maaratay dersigan maaratay wuu sii arkayaa. Marka jazakum Allahu khayr. Dersigan dersigii ka horreeyana insha Allah iyo dersigii aan khulciga ka galay, markaan dersiga dhamayna linkiga YouTube-ka waan idiin soo gelinaya. Marka YouTube-kana duruustan oo dhan way ku wada jirtaa. Wixii duruustan idin dhaafay, maaratay hablaha ilma Xaawa, dersiga waxaan kii 13aad yahay. Dadka inagu cusub duruusta YouTube-ka kasoo wada dhegeysta, waa wada helaysaan insha Allah. Linkigaan idin gelin doonaa halkan oo ka arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aan soo ducayno, isma dhaafno. Jazakum Allahu khayr.